Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo markii hore ku shiri jiray xarunta weyn ee baarlamaanka oo ah dhismo weyn kana kooban howlka ay xildhibaanadu ku shiraan iyo sidoo kale xafiisyo, ayaa dhowaan lagu bilaabi doonaa dib u dhis iyo casriyeyn. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa kulanka ugu horeeya ee kalfadhigan lixaad waxa ay ku yeesheen xarunta cusub ee kumeel gaarka oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, oo markii hore xafiisyo u ahayd guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiyada. Xaruntan ayaa ah mid cusub oo si casri ah loo dhisay, islamarkaana qalabkeedu uu dhammaystiran yahay, waxaana dhistay shirkadda Tiika oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxay leedahay oo ku yaala hool loogu talagalay inay ku shiraan xildhibaanada golaha oo ay ka dhacaan kulamada guud ee Golaha Shacabka oo ka kooban dhowr qaybood oo si casri ah loo dhisay. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey xaruntan iyo muhiimadda ay golaha u leedahay.
Wuxuu ahaa kalfadhigii shanaad furitaankiisii ayaa lagu saxeexay Maarij Iskuula Bolisia oo guddoomiyihii hore Jawaari iyo hay-adda dhismaha u qaabilsan waddanka Turkiga ee Tika ayaa isla saxeexday. Wuxuuna runtii loogu talagalay kan inuu noqdo kumeel gaadh, Golaha Shacabka inuu noqdo kumeel gaadh oo uunan ahayn permanent. Sababta halkan looga dhisayna waxa weeye kumeel gaadhnimada awgeed, waayo ka weyne guriga ummadda ayaa waxaa laga dhisayaa baarlamaan casri ah oo ay dhisayso dowladda Turkigu.
Maadaama howlaha golaha xaruntan cusub loo soo wareejiyey, ayaa dhinaca kale dib u dhis lagu bilaabi doonaa dhowaan xarunta weyn ee golaha baarlamaanku ay wadaagi doonaan labada aqal ee baarlamaanka.
Baarlamaanka dhismihiisu wuxuu soconayaa 2 sano, waana labada aqal ee baarlamaanku ka kooban yahay ayaa isku meel degaya, isku dhismo degaya, waana runtii mid aad casri u ah, ilaa 7 dabaqa oo xafiisadii xildhibaanadu ku shaqaysanayeen, kuwii shaqaaluhu ku shaqaysanayeen, yacni wixii facilities baarlamaan laga rabay modern oo dhan ayuu leeyahay kaasi. Marka muddada 2da sana ah kan baa lagu sii shaqaynayaa, iyo hadday ka badato saddexba gaadho, waayo dhismuhu wax dhib yar ma aha. Dumista kaa hore in la dumiyo, la xaaqo, kabacdi dib loo dhiso, dhismo cusub la dhiso. Kolley dhismo haddii 2 sano lagu talagalay ama laba iyo bar unbuu iska noqdaa, wuu jiitamaa dhismayaashu duruufo jira awgeed, laakiin halkaa lagu kan kumeelgaarhka ah ayuunbaa lagu sii shaqeynaya. Wuxuuna u dhisan yahay kumeelgaarhkani sidii baarlamaanada casrigu u dhisnaayeen.
Muddada xaruntan dhismaheedu uu qaadanayo aan la shaacin kadib ayaa xaruntan uu hadda sida kumeel gaarka golahu ugu shaqaynayo waxay noqon doontaa macad daraasaad oo uu golahu leeyahay, taas oo lagu tababari doono howlwadeennada iyo xildhibaanada Golaha Shacabka.
Mana aha marka laga guuro meel aan wax dambe lagu qabsanayn, waxay noqonaysaa meel shirarka lagu qabsado. Waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo qorshaha institute-ka lagu barto shaqada baarlamaanka in halkan laga dhigo oo noqoto madrasad shaqaalaha lagu tababaro, xildhibaanada lagu tababaro, oo wixii institute ahaan uu u dhisnaado. Marka runtii sida u dhisanna waa si casriya, waana guryaha cimriya.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.